Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku cusub, inta hore noola joogta. Aad baa u mahadsantihiin intaad channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsanay, nooc walba leh, communityga Soomaaliyeed ku badan, maaragtay, qoysaska, faamilada, relative, qaraabo, dhinac walba kaasoo geli karo, kuwa kula shaqeeya noqon karo. Dadkan nolosha meel walbay uga jiraan. Keliya waa inaan barano si loola dhaqmo, sida layskaga difaaco, sida xuduud layskaga yeelo. Haddii intaas aada fahansanayn, waa markaad ku jahwareersan tahay, markaad trauma bond galaysid, markaad depression kugu soo boodayo, markaad anxiety kugu dhacayso, stress inaad noloshaadii dareentid, because ma dareensanid dad noocan ah inay kugu hareereysan yihiin ama kula nool yihiin ama kula shaqeeyaan. Markay kugu hareereysan yihiin, waxaa jiro gut feeling oo aad dareemeysid energy fiicnayn, low energy aad dareemeysid, aad gudaha ka dareemeysid diiqad, aadan faraxsaneyn, oo farxadda inay kaa jiiraan oo ku saameeyaan emotionalkaadii, ay kaa abusaan farxadaadii iyo moodkii inay kaa jiiraan. Calaamado badan ayaad gut feeling badanaad dareemeysaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed in general gut feelingkeena waaba inkirnaa, iyo waxaa badanaa aaminsannahay shaydaana dhegta wax iigu sheegay, waxaan aan qofkan ka dareemayo qof muslina waaye, daniga inaa u wanaajiyo waaye. Halkaas spirituality abuse lagu soo baray, inaad diintii sida nasteexada ahayd u qaadan lahayd si qaldana lagugu fasira, oo ah qofka daniga u wanaaji. Qofka muslimka daniga inaa u wanaajisid waa fiicanta, malo wanaagsan oo positive ah, laakiin gut feelingkaada waxaad gudaha ka dareemaysid 99% been ma sheegaya, runuu sheegaya. Waxa ku ilaaliyo, Ilaahay wuxuuna siiye dumar ahaan intuition iyo gut feeling kan ragga ka strongsan oo ka xoog badan, oo aan wax ku dareeno oo na difaacayo. Dumarka maxaa difaaco? Gut feelingkooda iyo intuitionkooda, waa hadday sida saxda u adeegsadaan. Laakiin si qaldan hadday u adeegsadaan, ma difaacaya, ma iska inkiraan. Marka shaydaan dhagta waxba kuuguma sheegaya, laakiin gut feelingkaada rumayso. Wuxuu kuu sheegaya dareenkaada gudaha ah waa wax sax ah. Daniga wanaagsan iyo qofka muslimka inaad daniga u wanaajisidna ma aha inaad ka dhigtid gut feelingkaada inuu been kuu sheegayo, dani xun kuu diraayo. Qofka muslimka hadduu wanaagsan yahay, also intuitionkaada iyo gut feelingkaada uu kuu sheegaa qof wanaagsan inuu yahay. Maalinka koowaad ah qofkaan la kulantid, inaad energy fiican dareentid, inaad farxad dareentid, inaad maaragtay aada la qabsatid, inaad meelo badan oo wanaagsan oo common ah ka tihiin aa ku aragtid. Laakiin qofka oo shakhsiyadda ka xanuunsan, jirkaada diidayo, jirkaada ayaa kasoo booda, intuitionkaada, jirkaada, gut feelingkaada oo kula soo hadlaayo inuu qofkan qof wanaagsan ahayn. Markuu hadlaayo, hadalkiisii ayaad ka dareemaysaa qof wanaagsan inuusan ahayn. Ultimo marka koowaad aabad qacda hore qofkan is aragtaan. Also Soomaali waxay u daliishtaan gut feelingka ay dareemaan qofka xun markay arkaan, inay dhahaan qofkan waa la ii diidan yahay, qofkan shaydaamadayda ma ogolo. Shaydaamo ma aha inay waxaas yihiin, gut feelingkaada kuu sheegaa qof xun inuu yahay. Waxaa lagugu diidan yahayna jirkaadii. Ilaahay wuxuu kugu abuuray intuition ku protect gareeya, intuition kaa ilaaliyo dadka xun oo toxicga ah. Marka qofkan waxaa lagugu diidan yahay gut feelingkaada iyo intuitionkaada kuu diidan. Ma aha shaydaamo inay kuu diidan yihiin, ma aha shaydaamadaadii kuwiisa inay isdagaalsan yihiin. Ila Soomaali wax walba si qaldana u fasirana, shaydaamihiisii kuweygaa dagaalsano. Qacda hore markaa arka qofkan waa la ii diiday, waa iga soo booday, waxaasoo dhan intuitionkii, gut feelingkii waaye. Energygiisa fiicnayna lagugu diidan yahay. Maalinkii koowaad aragtidaa hore ka dhibsanaysaa, energyla waana ku dareemeysaa. Waa arinta saas waaye. Marka shan qodob oo waxaan rabaa inaan ka hadlo soo weydiiyeen dadka YouTube-ka, ay soo weydiiyeen, ay leeyihiin: "Noo soo duub cajal ah, sidee qofka noocaan ah xuduud iskaga yeelaa?" I think wax badanaan kasoo hadlay sida xuduud la iskaga yeelo. Haddana waa ku celinaa shan qodob oo ah haddaa la nooshayna xuduud inaa iskaga yeeshid, haddaa kala tagteen also xuduud inaa iskaga yeeshid oo ilmo u haysid, sidaad maaragtay naftaada uga protect gareyn lahayd. Dadkaana saa idiin soo sheegay, dagaal gacan ah iyo dagaal cod ah lagulama dagaalo.
Dagaal oo qabow oo cool ah oo aamusnaan ah ayaa lagula dagaalaa. Dagaalka gacantana waxba kama keenaysid, waa supplyga iyo daraamadu way jecel yihiin oo addictionka supplyga qabaan. Dagaalka afkana waa waxay rabeen buu energyga kaaga cunayeen oo emotional and mental abuse kugu sameynayeen. Marka dagaal gacan iyo dagaal af waxba ogama qaadaysid, bal waa ku daaleysaa. Laakiin dagaalka qabow oo aamusan oo dantaada aad garanaysid oo xuduud intaa iskaga yeeshid, danahaada aad ku fooftid. Mar kastana waxaa idin xasuusinayaa, hadaa rabtid dadka inaad ka guuleysatid, wax kastoo ku anfaco dantaada ku dadaal. Adi isa soo dhis, adi invest isgeli, waxbarashadii ku noqo, schedule samayso, naftaada time sii, caruurtaada yaryar time sii. Duni adiga waxaad aad gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, adduunyoo dhanaa qabyo kaa ah. Wixii qabyo kaa ah qabso. Qofkaan attention ha siin, time ha siin, waqti uu kugu qashqashaado, energyga kaaga dhuuqa ama emotional abuse kugu sameeya ha siinin. Taada kaa badan. Adiga naftaada waxaa siisaa respect. Naftaada respectiga koowaad aa siinaysa waxaa waaye adiga number one iska dhig, owlaadaada number two ka dhig, wixii kasoo hara number three. Marka dadka faylal waa inaad kala gashatid. Faylalkaada waa inaad dadka ku kala qoratid. Number one nafteyda, faylka naftaada, maalin kasta faylka naftaada inaad furtid. Number two faylka caruurtaada, maalin kasta inaad furtid. Number three wixii kasoo haro oo ah qaraabo, relative, family, waa number three. Markaas selfish namatiidoo sida saxda waay. Naftaada haddaad respect siinin oo folderka koowaad gelinin, dee dad kale folderkooda ka shaqaynaysaa. Xaqna maaha qof kale folderkiisa inaad ka shaqaysid, kaadiina uu maaragta faaruq yahay ama qabyo yahay. Intaas waa hordhac. Waxaan ka hadlayaa shan qodob oo aad xuduud iskaga yeelaysid dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo dhinac walbana kaasoo geli karo. Guur kaliya ma aha, shaqay kaasoo geli karaan, family kaasoo geli karaan, relative kaasoo geli karaan, dhinac walbo friend ay kula noqon karaan. Shanta qodob waxaa ugu horeeyo: mar kaste inaad nafsadaada aad qofkan u sharaxin waxa adiga aad qabanaysid. Bilmatal business haddaad sameynaysid, inaad adiga naftaada keligaa ogtahay oo sir leedahay. Haddaad wax baranaysid, inaad sir leedahay. Haddaad wax save garaysanaysid, sir inaad leedahay. Wax kastoo adiga kugu saabsan qofkan waa inaad ka ilaalisid inaad u sheegtid. Waa inaa also gudahaada iyo qalbigaada aad ka furatid foldero ah sirtaada, foldero aad gudaha aad ku dhex rasaysatid oo wax wanaagsan ah. Laakiin gudaha ku dhex rasaysan waa xun, cuqdad, xiqdi, xaasinimo maya, iska soo nadiifi. Weligaa qof muslina xaasinimo ha u qaadin, xiqdi ha u qaadin, xumaan ha u qaadin. Laakiin gudaha wanaag iyo positive siiba. Sirahaada adiga ku gaarka ah iyo waxaad qabsanaysa noloshaada intaad nooshahay, adiga keligaa waa inay kuu noqotaa oo afkaada aad baratid sidii loo daboosho. Wax kastoo adiga kugu saabsan qofkan shaqsiyadda ka xanuunsan yuusa kaa ogaan. Wuxuu aad ay dadka narcissistiga ay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan hangar ugu qabaan afaarahaada inay ogaadaan, gudahaada inay ogaadaan. Bal hadday awoodaan dadka qaar oo shaqsiyadda ka xanuunsan inay ku maamaahaan, haddaa awood u leeyahay qalbiga bini-aadanka intaan kaamirad laqsiyo inaan soo daawado, waan sameyn lahaa. Ay ka heerkaasay marayaan inay kaamirad ku laqsiyaan si qalbigaada usoo daawadaan. Marka qalbigaada Ilaahay wuxuu u qariyey oo banaanka usoo dhigin xigmad ayaa ku jirto. Marka wax kastoo sirahaada qarso, qalbigaada ku qarso. Adiga ma ogiye ilaahigaada, qof kale ha ogeysiin, xataa ilmahaada, xataa qof kuu dhow, xataa saaxiib kuu dhow, qofna uma sheegaysid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mar kaste oo ay dadkan ku arkaan, marmar bili-aadana tahay, maraad murugaysan tahay, maray dhibaato ku haysataa, maraa qofaa jeceshahay uu kaa dhintoo kale, mar walbo waa inaad ka qarisid murugtaada iyo gudahaada. Like ha isa soo waxay gudaha kugu qarsoonaa ha u sheegan. Hadduu qof kaa dhintay, dhibaatadii griefkii inaa intaa martid, Ilaahay barisi, u ducaysid. Hadday dhibaato ku haysato, dhibaatada adi la dhilgare. Dhibaatadaada inay kula xaliyaan ha usoo raadsan. Ha tusin weaknesseskaadii, meelaha ka jilicsan tahay. Bili-aadan kasta ma dhammaystirno, meeluu ka jilicsan yahay. Meelaha ka jilicsan tahay adiga kuu keligaa sir ha kuu ahaato, gudaha ku hayso. Hala share garayn qof bili-aadan ah meelaha ka jilicsanta. Waxaana igu dhacay, intaana igu dhacday ha dhihin. Meelaha ka jilicsan tahayna ha tusin. Weligaana qof shaksiyadda ka xanuunsan ha ku hor ooyin.
Hana tusin vulnerabilitygaada, ha tusin daciifnimadaada, ha tusin gudahaada iyo inaad daciif dareemaysid, inaad dhibaato ku haysato ha tusin. Waa kuu keligaa. Markay taas kugu arkaan, ay weligood ku arkin adoo ooyaya, adoo dhibaato ku haysata, ayaka la share gareyna, daciifnimadaada hortooda ku muujinayo. Haddayse ku arkin, way kaa cabsanayaan, xuduudna way kaa yeelanayaan, wayna ku qasban yihin xuduud inay kaa yeeshaan weligaa haddayse ku arkin ayagoo adoo hortooda ku calaacalayo, ku oynayo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa inaad mar walba iska ilaalisaa dadkan garna ma gasha, garna kama baxdo. Marka ha raadin aqbalaadooda. Bilmatal, waa waxbaad rabtaa inaa u sheegta ama hadala labadiina isla fahmi weysaan, hadala isla fahmi weyseen. Marka ha raadinin intaasoo tafsiir, intaasoo hadal inaa wax ugu fasirtid siduu qofkan kuu fahmo, siduu dhinacaada wax uga fahmo, siduu maaragtay kuu aqbalo ama maaragtay ogolaasho xaggiisa uga heshid. Weligaa ogolaasho kama helaysid. Qofkan asoo arkaayo ayuu runta qarinaa. Marka waxba kaama aqbalayo, garna kaama qaadanayo. Raali ahaansho xaggiisana ha ka raadin, inuu ku aqbalana ha ka raadin. Adiga danahaada waa inaa qabsatid. Wax markaa u sheegtid, hadduu rabana ha qaato, haddii kale ha ka tago. Laakiin aqbalaadna ha raadin, tafsiirna ha u raadin. Qofkan wuu ugu talagalay inuusan ku fahmin, inuu dhinacaada wax ka fahmin. Booskaada ismaba dhigi karo. Empathygii uu booskaada isku dhigi lahaa oo adig waxaa ka hadli lahayd ku fahmi lahaa maba haysto. Marka ha ku daalin. Meel cidlo ah ama weel dabada ka daloola adiga biyaha kula maanta dhan ha ku shubin, ilaan weelkii dabada ka daloola biyihii ma kaydinayo. Qodobka afaraad, mar walba waa inaad joojisid inaad mar walba aad raadisid qofkan inaad bedeli kartid. Yayse kaa dhaadhicin qofkan inaad bedeli kartid ama uu isbedeli doono. Niyadaada ha gelinin. Asaga isbedelaadiisa adiga dusha kaama saarno. Adiga waxaa dusha kaa saaran naftaada, mas-uuliyadda naftaada ayaa dusha kaa saaran. Weligood isma bedelayaan, hana raadin inay isbedelaan, hana u raadinin. Like hadda dumarka qaar waxaa raadinaa qofkan wuu isbedeli doonaa, waa dabiibaya, waa fix gareynaya, inaan tootoosiyaan rabaa, saan inaa hadaba gelin. Adiga dantaada ku foof. Asaga inuu isbedelo iyo inuusa isbedelo adi shaqo kumalid, adi mas-uul lagaagama dhigin. Aayadda Qur-aanka Ilahi muxuu ku dhaha? "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Naf nafta kale dembigeeda dusha lagama saarin. Qof walba keligiis ayaa la xisaabaya maalinta qiyaama. Ilaahay keligaa hor istaagaysaa. Marka bini aadankan dusha maxaa kaa saaray? Asaga inuu wanaagsanaado ama aad bedeshid ama aad tootoosisid ha ku daalin. Xuduud kaama yeelanayo haddaa isku dayda inaa asaga toosisid. Wuu ogyahay wuxuu yahay, wuu ogyahay nafsadiisa inuu faaruqnimo dareemayo. Intaas yartuu adiga maaragta ku qashqashaadayo, isku mashquulina, madadaalo madadaalo qofku nool waayo. Noloshiisa dhanbu rabo inuu ku dhamaysto inuu ismadadaaliyo. Naftiisa inuu wajaha ma rabo, inuu naftiisa runta u sheega ma rabo. Adiga marka naftiisa uma bedeli karto, runta uma sheegi kartid. Asagiiba runta inuu qaato ma rabiyo. Adi markaa isku dayin inaa bedeshid, xuduudu kaa yeelanaya. Haddaad adiga xuduud ka yeelatid oo aad iska ilaalisid inaad bedeshid ama toosisid, mana toosin kartid, mana bedeli kartid. Qodobka shanaad waa inaad joojisid mar walba excuseka u sameynaysid. Badanaa dumarkan taas way nagu badan tahay, inaan excuse u sameyno, inaan dhahno waxay haystaan qofkan, bilmatal narcissistiga, inaa excuse u sameyso, dhahdid bad childhood soo maray, markuu soo koraayay korniinku kusoo rafaaday, dad xunaa soo koriyey, traumuu haystaa. Trauma hadduu haysto, asaga ayaa mas-uuliyadda saaranta inuu traumadii uu aado, maaragta therapy aado, uu traumadii iska soo dhaqo. Asaga mas-uuliyadda dul saaran tahay. Wixii yaraantii soo maray dee wixii ma soo noqonayaan, waa wax tegay. Waa inuu intuu ka socdo uu therapy aado, uu noloshiisa hore u wato. Asay mas-uuliyadda saaranta. Adi mas-uuliyadda dusha kaama saarno. Uma cudur daaraysid, excuse inaa u raadisid maa u dhahdid traumuu soo maray, dhibaatuu soo maray, waa qof maskiina. Aniga adiga dhakhtarkiisi ma tihid, therapygiisina ma tihid. Lacalla hadday xariir guur idin soo maro oo qofka noocaana, guurkaadii guur caafimaad qaba ma aha, waa guur toxic ah. Xataa adiga naftaada inaad ka badbaadsatid waay. Laakiin excuse ha u raadin. Hadda dumarka Soomaaliyeed qaar say dhahaan, nimankeena Soomaaliyeed hadday xun yihiin oo noocan yihiin, dee xagee guur ka helaa annaka haddaan guurkii u diidno?
Adiga guurkooda dusha lagaama saaray, mas-uuliyaddaas adi malihid. Adiga qofka noocan hadduu kugu soo aado, naftaada ka badbaadso. Adiga xaq waxa u leedahay qof aan shaksiyadda ka xanuunsan inuu fiyow. Xaq uma lihid qof shaksiyadda ka xanuunsan inuu mental, emotional kuu abuse oo nolosha kugu saxariiriyo. Xaq uma lihid inuu kula dul saarnaado xanuunkiisa. Marka excuse ha u raadinina, excuse ma laha. Qofka asaga mas-uuliyadda naftiisa dusha ka saaran tahay inuu dhakhtar tago, inuu iscaawiyo, inuu naftiisa dabiibo. I hope inaa ka jawaabay shantii qodob oo ahaa sidee xuduud iskaga yeelaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo dhinac walba iga soo geli karo. Shantaas qodob ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalka meel fog gaarsiiyo. Bilaahi towfiiq.